Dowladda Soomaaliya ayaa ku wargelisay hay-adaha ka shaqeeya gargaarka iyo mashaariicda Soomaaliya inay si buuxda ugu soo guuraan gudaha dalka oo ay shaqada ka qabtaan, maadaama amnigu hagaagsan yahay. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 30-ka Janaayo ee 2023-da ilaa 31-da Maarso ee 2023-da, iyadoo la tixgelinayo xaalada amniyeed ee dalka oo soo hagaagaysa kadib dagaalada dowladda ay Al-Shabaab kula jirto, hay-adaha bixiya arrimaha gargaarka laga doonayo inay ku shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Haddaba qoraalkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay marnabo ogolaan doonin in shirarka Soomaaliya ay leedahay lagu qabto dalka dibadiisa. Wuxuuna intaasi ku daray in gudaha dalka lagu qabto si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan.
Shirarka iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adahan iyo wasaaradaha dowladda kala duwan ama hay-adaha kale oo dowliga ah ee dowladda Soomaaliya qayb kamid lala qabanayo, waa inaanan loo rarin shirka lagu qabanin dalka meel ka baxsan. Iyadana inay muhiim tahay dalkeena hoteelo, howlal, eventiyo lagu qaban karo meelo nabad oo tiro badan oo hal magaalo ahayn oo two magaalo oo dalkii oo dhan majoritygiisa, maadaama shir lagu qabsan karo, wax kasta lagu dee ay u fududahay in loo safro, in shirarkaas marnaba Nairobi loo aadan. Shirarkaas marka ma ku jiraan kuwa oo dee study tourska ay dhahaanoo waxbarashada safarka la xiriira shaqada oo dee meelo ama hay-ado ama shaqo lasoo tusayo ma aha. Waxaan ka hadlaa shirarka shaqada la xiriiro dee qaarkood marmar Nairobi iyo Ethiopia iyo meelahan deriska lala aado ama hadda wadamada kale meesha yarta ha noqoto, muhiim ma aha meelaha qaarkood aan sheegnay, laakiin waxaan ka hadlaa wixii Soomaaliya ka baxsan oo lala aadayo ma ogolin inay gudaha ka dhacaan rabnaa, for two reasons. Number one, horta dalkii shaqada iska lahaa in dhexdeeda ay ka dhacaan oo wadanka dhacaan. Qodobka labaad, shirkadaha, hoteelada iyo businessyadii shirarkan ulahaa, maxaan ku dhahaa, in lagu qabto oo dhaqaale iyo maalgashi sameeyey, hoteelada maalgeliyey ee meel kasta ugu talagalay inay service sameeyaan, in dee dhaqaalahooda kobaco kor u kaco oo mataqaanaa businesskaas ama ganacsigaas ay ka helaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an inay dardargeliso howlaha xasilinta deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab, sidaas darteedna dowladda ay dooneyso inay si dhow ula shaqeyso hay-adaha gargaarka iyo kuwa horumarinta.